Ramas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin sii bixayso, Talaada ay soo gelayso. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdinaafac.
Mahadsanid ayaa leh. Dhegeystayaal, qodobadii aad hore u maqasheen oo intii ka faahfaahsan markaana kusoo dhawaada. Maamulka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ku xiray fanaan Cabdirasaaq Anshax oo Laascaanood ka tegay. Warkaani waxaa si ambaqaaday Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray fanaanka Cabdirasaaq Anshax, kaas oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Laascaanood, halkaasoo ku qabtay bandhig faneedyo kala duwan. Fanaanka ayaa la wariyey in marka ay diyaaradda kasoo degeenba isagii xaaskiisa ay kaxaysteen ciidamada booliska garoonka Hargeysa ee Cigaal, kuwaas oo muran dheer kadib xabsiga dhigay fanaan Anshax, halka la fasaxay xaaskiisa sida dadka ay sheegeen. Ilaa iyo iminka ma jiro war ka soo baxay laamaha ammaanka Somaliland kaasi oo ay uga hadlayaan xariga fanaan Anshax oo garoonka diyaaradaha lagu qabtay magaalada Hargeysa. Dadaalla ay sameeyeen fanaaniinta reer Hargeysa ayaana suuro gelin in lagu sii daayo fanaanka iyo sababaha loo xiray intaba. Somaliland ayaa muddooyinkan dambe eedeyn u jeedinaysay dowladda federaalk Soomaaliya kadib dhismaha maamulka Waqooyi Bari, maadaama deegaanada maamulkaasi ay sheegtaan Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Cirro ayaa sheegtay in bariga Sool oo ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ula jeedaan ay ka tirsan tahay Somaliland, ayna si xoog ah ku qabsatay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan waan la soo laabanaynaa deegaanada iyo degmooyinka bariga Sool, ayuu yiri Madaxweyne Cirro oo Hargeysa marsii horreysay ka hadlayay.
Mahadsanid ayaa leh. Dowladda Itoobiya ah ayaa ururka Jaamacadda Carabta ku eedeysay inay ka shaqeynayaan siyaasado lagu burburinayo dadka iyo dalka Itoobiya. Warkaani waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Itoobiya ayaa eedeyn kulul u jeedisay ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay la safteen dalka Masar marka loo eego khilaafka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar, islamarkaana ay samaysay siyaasad meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimada ururka, sida hadalka loo dhigay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliilay ururka Jaamacadda Carabta, wuxuuna ku eedeeyey inay la safan yihiin Masar oo ay ku muransan yihiin biyoxireenka weyn ee webiga Neel ee Itoobiya dhowaan ay samaysay, islamarkaana ay wiiqayaan xaqa Itoobiya u leedahay inay isticmaasho kheyraadka dabiiciga ahi. Qoraal uu ku daabacay Danjire Suleymaan Tadefo barta loo yaqaano X ayaa waxa uu su-aal ka keenay dhexdhexaadnimada iyo ujeedooyinka ururka Jaamacadda Carabta loo aasaasay, isagoona ku micineeyey in ay noqdeen urur ka shaqeeya arrimaha dibadda ee dalka Masar, islamarkaana ka dhanaa Itoobiya. Run ahaantii, kani ma ururka Jaamacadda Carabtaba mise waa qalab fulinaya siyaasadda Itoobiya ka dhanka Masar, ayuu ku yiri qoraalka Suleymaan Tudefo. Ururka Jaamacadda Carabta wuxuu iska indhatirayaa colaadaha, barakaca iyo macaluusha saameysay dalalka xubnaha ka ah, iyada oo si bareer ah u beegsanaya sidii ay Itoobiya aysan u horumarin lahayn kheyraadkooda dabiiciga, ayuu qoraalkiisa kusoo gabgabeeyey. Diblomaasiyiin badan ayaa iyagana qudhooda su-aal ka keenay sababta safiirka Itoobiya ee ku magacaaban Soomaaliya uu eedan noocan oo kale ah u jeediyey dalka Masar, maadaama uusan xubin ka ahayn wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ee siyaasadaha caalamka imika ka shaqaynaysa marka laga reebo safiirnimada.
Markaanina Kulan hadda ka socda garoonka Mandala ee dalka Uganda ayaa goolo looga hayaa hogaanka kulanka hadda ay wada ciyaarayaan Soomaaliya iyo Uganda. Kulankan ayaa ka mid ah isdheereebka koobka adduunka kulankiisii sagaalaad, waxaana ciyaaryahanada Soomaaliya ay xaqiijiyeen goor hore inay ka hareen u soo bixidda cayaaraha adduunka, maadaama 9 kulan looga adkaaday. Cayaaraha hadda ka socda ayaa nasiino qaybta hore looga maqan yahay ayaa Soomaaliya waxaa hogaanka looga hayaa 2 gool. Maxkamadda ciidamada maanta ayaa dil toogashaha ku fulisay askari Baydhabo dil askari kale u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta xukun dila ku fulisay eedeysana dable xoogga dalka Bashiir Macalin Maxamuud, isagoona qirtay kiiska loo haysto.
Waxaa lagu haystaa inaad si bareer oo kasa taliska qaybta ugu dishay marxuum Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Keer. Dilkaas ma gashay mis ma galin mis doola ka qabtaa?
Waa dilay, anaa dilay. Maxkamadda way ku codsaday sidii angorinta oo cadaaladda intii maamulooyin la
Xeeralyaha maxkamadda ayaa ka warbixiyay kiiska eedeysanaha loo haysto oo ah inuu si bareera u dilay marxuun ex dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Mataan, dhanka kalena ahaa maxbuus kiis dilaa loo haystay oo isna inuu horay dil u geystay.
Eedeysane dable xoogga Bashiir Macalin Maxamuud oo ah eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waxaa si bareer ah oo kasa u dilay marxuum ex dable xoog Cabdiraxmaan Mataan Madkeer, kaas oo ahaa maxbuus ku xiran taliska qeybta 60aad, qol loogu talagalay maxaabiista ama dadka dembiyada geystay intay maxkamadda laga horgeynayo loogu talagalay nin ku xiran ayuu si bareera baas ugu furay, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Marxuumkaas oo loo haystay marxuum kale oo isaga dil u geystay taariikhdu markay 7da bisha 9aad 2025-ta, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Nuur Ibraahim Dhiglaawe, kaasoo ku dilay xerada ciidanka Bayburjaad oo difaac u ah ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta, halkaas oo isku maandhaafeen labada marxuum, kadibna hal habo ugu dhuftay dhanka caloosha, saasna ku geeriyooday isbitaalka.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqa xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtii 60aad ee ku xukuntay eedeysana dable xoogga dalka Bashiir Macalin Maxamuud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8da bisha 9aad 2025-ta, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malayko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhageysatay eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhageysatay qiraalkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhageysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, markay dhageysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. 1, dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareer ah u dilay marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaala taliska qaybta 60aad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Bashiir Macalin Maxamuud ku fadhiisay dil toogashaa si looga gudo qisaastii ex dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Mataan. Ganacsado loo haysto inuusan isticmaalin akoon xisaabeedka dowladda ee canshuurta ayaa maxkamadda gobolka lasoo taagay. Warkaani waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la soo tagay ganacsade Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, kaasoo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka oo ku eedeeyay inuu baalmaray nidaamka lacag qaadista ee wasaaradda maaliyadda ay u dejisay. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa ganacsade Cabdulaahi Cusmaan Maxamed waxa uu ku eedeeyey inuu lacagaha ku qaadi jiray lambar u gaara halkii la rabay inuu ku qaado lambarka merchantiga ee wasaaradda maaliyadda u diiwaangashan. Ugu horeyntii maxkamadda ayaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed wax ka weydiisay dembiyada loo haysto iyo inuu baalmaray nidaamka lacag qaadista ee wasaaradda maaliyaddu ay u dejisay.
Bisha labaad le waa xilliyadaas waa.
Bisha labaad ee sanadkan aa la furay, adigana waa la shaqa bilowday isla waqtigaas, soo ma?
Haa, markaasaa la keenay.
Maxaa qalabka yaala iyo alaabta taal oo lagu iibiyo badeecada maxay tahay?
Ay nooc cosmetics wixii lagu gadaa yaalo.
Cosmetics waa kaliya. Waxaan ku weydiiyey fadhiga hore su'aalaha lagu weydiiyey waxay qof lambarkaan wato oo hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaa tiri xiriirna lama lahan, shaqa kuma lahan, qofkaasna ma aqaano, lambarkaana ma aqaano.
Mudane gudoomiye, si hadda aan ku sheego macnaha nambarkan.
Horta saas hore muu dhahay?
Waa dhahay intaas.
Haye, maxaa hadda maxaa leedahay?
Hadda Maxamuud Abuukar Xuseen magaciisa dambe horta haddaan soo wareystay, waa nala shaqeeyaa. Nambarkan oo labadan asaga iska leh, shaqsi ahaan u leeyahay. Maalintii shaqada la furaayay ilaa waagaanaas la joognay ilaa haddana waa ka shaqeeyaa, waana sidaas, gudoomiye.
Shaqaalaha adigu sooma maamushid? Adigu sooma maamushid?
Waa maamul, macnaha gudahaasa ka maamula mahane.
Qofkaan ninkaas hadda markuu shaqada ka soo daaho kale sooma wacdi?
Haa, nambar kale wataa.
Ya.
Nambar kale ka wacaa, nambar kale wataa asiga. Kan waa uu leeyahay, qof laba nambar uu wada karaa, soo Kan macnaha markii hore mar waa hayja, laakiin si fiican uma xasuusin, laakiin nambarka saxda aan ka hayo nambar kale waa asigana waa ii qorya.
Kan waa ku ogtaa, soo?
Ugu dambeyntii ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka Bukhaari Maxamuud Maxamed ayaa maxkamadda u soo bandhigay cadeymaha ay ku hayaan ganacsade Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo sida uu u baalmaray nidaamka cashuur qaadida ee wasaaradda maaliyadda.
Tiirka kale wuxuu isticmaalay lambarkii, waxaan keenay dhaqdhaqaaqii. Sidoo kale wuxuu diiday nambarkii inuu leeyahay, iyadana waxaa loo helay caddayn, waxay kutusaysaa ficilkii labaad. Sidoo kale inuu qaanuunka canshuurta gadida uu raaci waayey habraaceedii, iyada laftirkeedu waa labadaba isugu jirtaa, kina waa uu raaci waayey. Waa ficilada sida tooska uu sameeyey. Mas-uuliyadda waxaa iska leh eedaysane Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, sida maxkamadda horteeda aan ka cadaynay, isaguna uu ka qirtay inuu yahay maamulaha. Marka wax kasta oo sharciga khilaafsan oo meesha ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meheradda.
Maahan markii ugu horreysay ay maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo muuqdaan rag ku eedeysan in ay baalmareen nidaamka canshuur qaadidda.
Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa xiray xarunta dowladda hoose ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Warkaani waxaa soo diray wariyeena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa maanta xirtay xarunta degmadaasi, islamarkaasna shaqaalihii u diiday inay gudaha u galaan xarunta si ay waajibaadkooda shaqo ay u gutaan. Xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Gaalkacyo oo tegay xarunta degmada ayaa dib uga soo laabtay, waxaana laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan degmada oo mushaahar la'aan ka cabanaya ay qabsadeen halkaasi oo ay celinayaan shaqaalaha inay gudaha u galaan degmada. Shaqaalaha xukuumadda iyo ciidamada dowladda oo dhowaanahanba ka cabanayay xaquuq la'aan ayaa waxaa wasiirka maaliyadda maalin ka hor la hordhigay su'aal markaasi lagu weydiiyey in uu lacagta mushaharka uu siiyo shaqaalaha. Hase yeeshee wasiirka ayaa waxa uu ku jawaabay hadal aan markaasi looga baran wasiirada iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta noocan oo kale ah, oo ah markaasi in uu yidhi shaqaalaha xaquuqdooda waxaa nooga muhiimsan dhismaha wadooyinka deegaanada Puntland kaanu ka wadno. Hadalka wasiirka ayaa markaasi waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyadoo oo si weyn laysu weydiinayay, islamarkaasna ay noqotay xaalad markaasi fajac iyo amankaa ku noqotay dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale shaqaalaha muddada dheer mushaharka ka sugaya xukuumadda Puntland kana cabanaya in aysan dhaqaalahoodii haysan. Dhinaca kale, siyaasi Guuleed Saalax Barre oo markaasi qoraal soo saaray kana hadlay mushahar la'aanta xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ku samaysay shaqaalaha iyo ciidamada difaaca Puntland ayaa ka dalbaday xukuumadda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiso xaquuqda ka maqan shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada. Wuxuu sidoo kale ka degay siyaasi Guuleed in sii socoshada duudsiga xaquuqda shaqaalaha iyo ciidamada uu ku tilmaamay mid aan markaasi loo adkaysan doonin, oo aysan markaasi shacabka iyo dadka deegaanada Puntlandba ay tahay xaalad adag oo markaasi ay wajahayaan, islamarkaasna siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Siciid Deni ay markaasi si weyn Uga soo horjeedaan arrintaasi, loona baahan yahay in wax laga qabto. Muddooyinkii u dambeeyey shaqaalaha iyo weliba sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ee deegaanadan ayaa waxa ay si weyn uga cabanayeen dhinaca mushahar la-aanta, oo ay markaasi ciidamadu gadood sameynayeen, islamarkaasina ay xidhanayeen wadooyinka, iyagoo sheegay in xaquuqdoodii ay dhowr bilood ka maqan tahay, hase yeeshee xukuumaddu ay isku dayeysay sidii ay u xallin lahayd. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka weli dhegeystayaal warkaani kala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina akhbaraadka dhanka dibadda. Dhoolatus milatari ee Masar iyo Mareykanka ah ayaa ka socda saldhigga milatariga ee Maxamed Najiib ay ku sugan yihiin in ka badan 40 wadan. Dhoolatuskan oo lagu magacdaray Bright Star 2025 ayaa waxaa ka qaybgalaya 1500 oo askari oo ka socda Mareykanka, sida ay ku warantay warbaahinta Masar. Waxay intaasi ku dartay in 8000 oo askari la geeyey dhoolatuskan oo bilowday 28-dii Agoosto, waxaana ka qayb qaadanaya 44 dal. Hindiya, Sacuudi Carabiya, UK iyo wadamo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaadanayaan dhoolatuskan wadajirka ah. NATO iyo Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sidoo kale qayb ka qaadanaya. Taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Axmed Khaliifa, ayaa booqday saldhigga ka hor inta uusan bilaaban tababarka si uu u kormeero diyaargarowga ula kulmo cutubiyada Mareykanka iyo Masaarida. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas waxaa ku eeg warkii habeenimo aad kala socoteen KN Muqdisho. Warkaana kaleenta kulmadan waxay leenahay nabaadiino.